Jaamacadda Nugaal ee gobolka Sool iyo weliba shacabka magaalada Laascaanood ayaa waxa ay si weyn usoo dhaweeyeen mulkiilaha shirkadda ganacsiga ee Hass Petroleum, Cabdinaasir Axmed Xasan, waxaana uu ugu deeqay Jaamacadda Nugaal lacag gaaraysa $100,000. Warbixintan waxaa kasoo diray magaalada Laascaanood wariyahayaga gobolka Sool nooga soo warama, Cabdikarim.
Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay dadweynaha aada u fara badan iyo shacabka ku nool magaalada Laascanood, macalimiinta, ardayda jaamacadda Nugaal, culimaudiinka iyo aqoon-yahanada oo dhammaantoodba si weyn ugu mahadceliyey shirkadda ganacsiga Hass Petroleum, iyadoo ka shaqaysa wadamo badan oo ku yaala qaaradan Afrika. Gudoomiyaha jaamacadda Nugaal ayaa sidoo kale u mahadceliyey Hass Petroleum. Waxaa halkaasi ka hadlay shacab aada u fara badan oo isugu jira culimaudiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo siyaasiyiin, dhammaantoodna ka hadlay taageerada dhanka waxbarashada ay u fidisa Hass Petroleum deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Nugaal.
Kiskan aynu fadhino iyo qaacadan ama kambiskan inooma suuro galeen galabta inaynu fadhino ama aynu furanno ama uu shaqeeyo, hadday tahay xafiisyo iyo hadday tahay fasallo iyo hadday tahay nidaamka qaacada lagu fadhiyo ee quruxda badan, haddii Ilaahay uuna soo dirin Hass Petroleum iyo hantiilayaashooda uu ugu horeeyo mar labaad Cabdinaasir Cali Dheere. Allana waxaan leeyahay ha barakeeyo isaga iyo xoolihiisa iyo xooggiisa iyo aakhiradiisa, cafis iyo caafimaadna Allaha siiyo. Intaasaan kaga baxayaa. Hal daqiiqo waxaan guddoonsiinayaa, isagoo hadalka uu u dambayn doono, Cabdinaasir shahaado sharaf, shahaado sharaf aada sugato insha Allahu tacaala xafiiskaaga oo arrintii lagu magacaabay iyadana muxuu ahaye muunad iyo markhaati u noqonaysa.
Geesta kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay mulkiilaha shirkadda ganacsiga ee Hass Petroleum, Cabdinaasir Xaaji Xasan, oo sheegay inay waxbarashada lagu dadaalo, dadka reer Laascanoodna ay isku tiirsadaan.
Leeyahay adduunka wakhtiguu maraya maanta waa in la isku tashadaa. Reer Laascanood isku tashada, gobolka Sool waa inaad isku tashatiin. Waxaa ummadda yada rogay in la yidhaahdo hebel baa annaga wax ka sugaynaa, heblaan ka sugayn. Horta Ilaahay talada saarta. Midda labaadna, niyaddayna u sheegay inaad tujaariin tihiin oo qani tihiin oo wax walba haysatiin. Ninkii Ilaahay talada saarto istiisana meel dhigta unbaa meel gaari kara. Marka waxaan leeyahay isku tashada. Maanta meel fiican baad maraysiin, tacliintu waa bilaabatay. Annaga haddaan nahay shirkadda Hass. Midda labaad waxaan leeyahay dadka daawanaya ama dadka banaanka jira, anoo u sheegaya, wax kale nigama rabno, lacagna lagama rabo, sponsorship keliya inayna siiyaan, inay nagu deeqaan ardayda. Hadday sponsor gareeyaan, oon maanta aniga halka ka bilaabi doono inaan sponsorshipka keliya haddaan ina jaamacadda lugaheeda ku istaagaysa. Haddii ardayda masaakiinta ama agoonta ama aan waxba isla haynin laga bixiyo tacliinta, jaamacaddana wax ay ku socotay helaysaa, tacliintuna dadkiina waxbay baranayaan. Anigaygan maanta waxaan ugu deeqaya inaan 20 arday ka bixiyo jaamacadda ilaa ay ka dhammaynayaan.
Ay ka hadleen culimaudiin aada u fara badan oo ugu horreeyay sheikhulbeledka ka hadlay Sheekh Cumar Sheekh Cismaan, oo isaguna u mahad celiyey shirkadda Hass Petroleum, Sheekh Axmed Maxamed Saleebaan, madaxa dacwada gobolka Sool, Amiir Jaamac Maxamed Dirsiye Jaamac Bixi oo ku hadlayay boodhka jaamacadda Nugaal afkeeda, iyo Sheekh Cabdiwaaxid Xaashi, iyadoo halkaasina dadkii ka hadlay dhammaantoodba ay u mahad celiyeen shirkadda Hass Petroleum. Cabdikariin Olol, Soomaaliya Channel, magaalada Laascanood.